Hal mashruuc oo wax ku oola kama fulin Hirshabelle. La socotaa madaxtooye lama dhisin.
Madaxtooyadu waa dhisantaa, laakiin sida maamulka sheegeen.
May, ma dhisno, ma dhisno weli. Ma aragta maamul goboleedka ku jira? Ma aragta weli?
Xagee golaha wasiirada Hirshabelle ku shiraan? Ma hotel ku shiraan?
Waxay ku jiraan macnaha meel ku socdaanba, meel ku jiraan xataa ma laha.
Waa tahay.
Meel yaroo macnaha lasu yimaado geedo hoostooda oo macnaha maaragtay oo hay'adaha caalamiga iyo kuwa localka waxay u jecel yihiin mashaariicda inay ka fuliyo Hirshabelle.
Waa tahay.
Haddana waxaa laga fuli waa maamul xumo. Waa maamulkii wuxuu noqoyay fadhiid. Wasaaradda maaliyad ma lahan. Hal mashruuc oo wax ku oola ilaa hadda uu fuliyo ma jiro, waa zero.
Waxaan ognahay dagaalkii Al-Shabaab lagu qaaday deegaano badan oo Hirshabelle laga xoreeyay. Inta badan Hirshabelle waxaa la dhihi karaa waa xor.
Sax.
Maysan horumar la gaaray oo maamulku tallaabsada ahayn?
Maya, taas macnaha waxaa la dhihi karaa kacdoon bulsho oo ku imaada dadkaas. Walow macnaha maaragtay maamulka Hirshabelle horta ciidan ma lahanba, boolisna ma lahan, ma lahan macnaha maaragtay oo aas-aasan ma lahan ciidan gaar oo samaysana, boolisna ma jiro, daraawiish ma lahan, hal askari oo ka amar qaato oo ayagu leeyihin ma jiraba. Sida maamul goboleedyada kale ay u dhistaan ciidan oo macnaha amniga u hagaajiyeen ma lahan. Gaari ka baxa Beledweyne Buluburtu tagaya si nabada, Jallaqsu tagaya, Maxaasu tagaya, Matabaanu tagaya. Goboladii macnaha degmooyinka waa isku furmeen.
So Hirshabelle kama shaqeyn waxaas?
Hirshabelle macnaha maaragtay haa, kacdoonkii lagu xoreeyay.
Hirshabelle toddobaadkan waxay u dabaaldegtay 8 sano kadib markii la aasaasay maamulka Hirshabelle. Hirshabelle maanta xaggee mari ayaan is dhihi karnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Hirshabelle maaragtay waxay kamid ahayd nidaamka federaalka steedyada macnaha maarata lagu aasaasay. Markii aan qaadanay nidaamka federaalka muddo 8 sano ayay dhisan tahay sidaad ka dhawaajisay. Wax hadda muuqdo oo maanta u qabsoomay oo la dhihi karo way u qabsoomeen ama way u fuleen Hirshabelle ma jirto. Soomaalina waa og tahay, gobol kasta ay joogaan reer Hirshabeellena waa ogyihiin.
Waa tahay. Waxaad soo noqotay guddoomiyihii ama duqii magaalada Beledweyne. Maamul dhan oo dhisan, ciidan leh, madax leh, muddo jiray, see loo dhihi karaa wax ma qarsoomin?
Horta waxaa waaye sida muuqato sababta ayna wax ugu qabsoomin waxaa waa nidaamkan Hirshabelle labada gobol oo marka hore isdiidan ayaa qorta la isu geliyey nidaamkan federaalka markii macnaha maaragtay dalka lagu daadejinayay, iyadoon dib u heshiisiin loo sameyn oo aan qiimeyn lagu sameyn labada gobol ayaa si qasab ah lagu dhisay.
Waa tahay.
Soomaaliduna waxay tirahdaa qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Marka labada gobol markii qoorta la isu geliyey, haddana markii la isu geliyey dadkeeda haddana ma aysan helin, oo waxaa la keenaya mar walba madax macnaha maaragtay iska magacyaha la keenayay oo yacni maaragtay systemkii aan socodsiin karin oo tabashada macnaha maaragtay labada gobol aan daadaji karin oo aan xali karin.
Waa tahay. Waxaan ognahay ciladaha ugu weyn hadda Hirshabelle ka jira isdiidada labada gobol waaye. Reer Hiiraan waxay leeyihiin Hirshabelle waa ku dulmanahay. Maxay tahay tabashada ay reer Hiiraan ka qabaan maamulka Hirshabelle u dhisan?
Wallahi waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Tabashada ay qabaan reer Hiiraan waxay tahay markii nidaamka la dhisayay ayay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda jooga jamhuuriyadda, ayaa fursad wuxuu u helay teermkiisi hore inuu dhiso oo nidaamka macnaha waddanka ku hirgeliya ee federaalka. Walow Soomaaliya uusan ku habboonayn nidaamka federaalka, haddana dastuurku wuxuu qorayaa federaalka markii la dhisayo nidaam state la dhisayo waa in dadka labada gobol wada dego loo madax banneeyo. Marka iyadoo dadkii loo madax bannayn, madaxweyne Xasan oo waqtigiis ka dhamaaday hore oo teermkiis ka dhamaaday campaign ku jiro ayaa si qasaba ayuu ku dhisay ugaasyada reer Hiiraan oo le macnaha maaragtay annaga isku kaa madax banneey Shabeellada Dhexe aan yacni maaragtay fursad isku kansii. Markaan wada hadalno oon wax soo dhammaysano oon isku qanacno ayaan dowladda federaalka u imaanaynaa annagoo isku duuban oo isku qanacsan.
Waa tahay.
Fursad noo siiya inaan dib u heshiisiin aan samaysano. Marka madaxweynuhu ka diiday, wuxuu yidhahday waqtigaas lama joogo maal wuu jajuubay. Jajuubka marka lagu dhisay Hirshabelle, tabashadu marka ugaasyada iyadoo banaanka taagan la madaxweyne ka daa, cuqaasha ay taagan yihiin, indhargaradka ay hadlayaan oo leeyahay macnaha maaratahay tabashaan qabnaa, sukaan madax banayn, madax banaanina sii, waqtina sii, maaratahay deg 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 siima door ma dhaxasho ayuu qorta isu geliyey.
Waa tahay.
Halkaa marka qaad ka soo bilowday ayaa ilaa hadda Hirshabelle ila ragaadsan tahay.
Waa tahay. Qaladka dhaca muxuu yahay marka?
Qaladka dhaca wuxuu ahay kow macnaha maaratahay labada gobol markii la fiiriyay yani maaratahay waa way kala habarsanaayeen. Hiiraan wuxuu kamid ahay jamhuuriyadda Soomaaliya gobolada lagu asaaso kamid ahaa lixda gobol.
Sideeddii haddana ka mid ahay, haddana wuxuu ka mid sideeddii gobol ka mid ahaa, 18 gobol ka mid ahaa.
Waa tahay.
Ma uusan helin, lama ballaarin macnaha maaratahay gobol habar u ahay. Sidaan ognahana gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu ka go'ay gobolka Banaadir, laga gooy sidaan ognahay. Marka ma isku dhigmaan population ahaan iyo macnaha maaragtay bad ahaan, ma isku way kala ballaaran yihiin. Marka taa ayaa waxay keentay in reer Hiiraan ay yidhahdeen annaga macnaha xuquuqdeenna marka la dhisayay si boobsiisa lagu dhisay, waxay yidhahdeen maaragtay maadaama gobolku uu gobol habar ahay, isaga hala kala qaybiyo, isagoo laba gobol ah ha lagu daro macnaha Shabeellada Dhexe. Sida dastuurka waxaa noogu qoran Soomaaliya laba gobol iyo wax ka badan isku darsan karaan.
Waa tahay.
South West hadda waxaa waaye saddex gobol waa. Marka macnaha diidadaas waxay ka imaatay gobolkii oo yani maaratahay majority ah ayaa waxaa la yidhi maaratahay qasab, macnaha maaratahay waa la qasbay.
Maadaama
Marka dadkii macnaha anagoo laba gobola Shabeellada Dhexda aan wada dhalnay waa isma diideen, dadkuna waa Soomaaliya waaye, waxaan isku darsano, fursadna sii, waa diiday madaxweynuhu. Halkaa marka tabashadu meeshaas ka imaatay asalkeedii, ilaa haddana waa taagantay.
Waa tahay. Waxaan ognahay hadda maamulka Hirshabelle ka dhisan Jowhar caasimad u ah. Ma ciladu waxay ka jirtaa in Jowharna caasimadda tahay, madaxweynihiina ay beeshii Jowhar degaysa ay qaadatay? Tabashada ugu weyn reer Hiiraan qabaan mataasa?
Maya. Maya, taas maahan. Waxaa tusaale kugu filan taas inaysan ahayn. Cali Guudlaawe ka hor waxaa soo maray laba madaxweyne Hirshabelle. Labada madaxweyne waxay ahaayeen reer Hiiraan.
Waa tahay.
Marka waxaad arkaysay Waare oo lagu mudaharaadaa, waxaad arkaysay Cali Cabdullahi asoo lagu mudaharaadaa. Yacni tabashadu waa ka weyn tahay madaxweyne macnaha maanta reer Hiiraan inay waa ka weyn tahay. Aas-aaska hoose, ubucda hoose marka loo daadego, xildhibaanada labada gobol ee la qaybiyey waxaa lagu qaybiyey maaratahay qaab aan cadaalad ku dhisnayn ayaa lagu qaybiyey.
Waa tahay.
Marka xildhibaanadii maaratahay la qaybinaya, haddana ayadoo tabashada jirto awal la xoogay oo la yidhaahday qasaba macnaha lajuub lagu dhisay, haddana lama sameyn xildhibaano macnaha reer Hiiraan ay ku qanci karaan lama siin.
Waa tahay.
Marka tabashadu maaha madaxweyne maaha. Madaxweyne waa la wada degaa meesha, ninkii raba ha qaato, caasimadana meesha ha laga dhigo, laakiin tabashadu waa ka weyn taas oo waa qaybsiga hoose xildhibaanada ayaa ay ku dulman yihiin.
Ha. Waa tahay. Waxaad ii sheegtay bilowgii in Hirshabelle maantay 8 sano guul ay u dabaaldegtay aysan gaarin. Waxaan ognahay nidaamkii ka horreeyey Cali Guudlaawe aad qayb ka ahayd, waxaa lagu magacaabay maayarka Beledweyne oo aad muddo Xilli Maxamed Cabdi Waare ayaad Cali Guudlaawe maamul ka horreeyey.
Xilliga Waare eedaniga. Maamulkiisa madaxweyne ku-xigeen isagana ahaa.
Ha.
Waa systemkii waa.
Okay, systemkaad ka tirsaneed, ma maamulka Cali Guudlaawe hadda taladiisa ayay wax qaldan yihiin oo aysan horumar gaarin maamulka, mase kii aad ka tirsanaa xataa?
Maya, labadaba maysan gaarin. Bilowgii iyo ilaa hadda aasaaskii iyo maanta 8 sano ma ahano, inta soo marta oo dhan wax horumar la gaaro ma jiraan.
Waa tahay.
Hal mashruuc oo wax ku oola kama fulin Hirshabelle. La socotaa madaxtooye lama dhisin.
Madaxtooyadu waa dhisantaa, laakiin sida maamulka sheegeen.
May, ma dhisno, ma dhisno weli. Ma aragta maamul goboleedka ku jira, ma aragta weli.
Waa tahay.
Weli si loo aasay Hirshabelle asaaskii ilaa hadda madasha qaranka South West waa lagu shiray, waa aragtay. Jubbaland waa lagu shiray, waa aragtay. Galmudug oo ka dambeyso oo ayagoo diidan la isku keenay waa lagu shiray. Puntland waa macnaha
Dee inay madasha qaranku ay tagaan ay ku shiraan kama turjumaysa inuu maamulka aysan madaxtooye u dhisnayn.
Maya,
Xagee golaha wasiirada Hirshabelle ku shiraan? Ma hotel ay ku shiraan?
Waxay ku shiraan macnaha meel ku socdaanba, meel ku shiraan xataa ma laha.
Waa tahay.
Meel yaroo macnaha la isu yimaado geedo hoostooda oo macnaha maaragtay oo xafiis yara oo aan weyneyn oo dad marti aysan imaan karin ayaa oo Jowharta la isugu yimaadaa. Laakiin meel kale macnaha maaragtay madaxtooye in la dhiso oo golihii wasiirada xafiisyadooda la dhiso oo macnaha maaragtay la dhiso, garsoorka la dhiso oo xarumihii macnaha booliiska la dhiso oo wadooyinka la dhiso oo airboorada la dhiso oo isbitaalada dadka macnaha maaragtay baahiyada asaaska bulshada loo sameeyo, isbitaalada la dhiso oo jidadkii la dhiso. Oo Hirshabelle waxay ka mid tahay siidada ugu barwaaqada badan Soomaaliya. Beeraha Soomaaliya macnaha maaragtay waxay ku yaaleen Hirshabelle. Hay'adaha caalamiga iyo kuwa localka waxay u jecel yihiin mashaariicda inay ka fuliyo Hirshabelle.
Waa tahay.
Haddana waxaa laga fuliyaa maamul xumo. Waa maamulkii wuxuu noqoyay fadhiid. Wasaaradda maaliyad ma lahan, hal mashruuc oo wax ku oola ilaa hadda uu fuliyo ma jiro, waa zero.
Waxaan ognahay dagaalkii Al-Shabaab lagu qaaday deegaano badan oo Hirshabelle laga xoreeyay. Inta badan Hirshabelle waxaa la dhihi karaa waa xor.
Sax.
Maysan horumar la gaaray oo maamulku tallaabsada ahayn?
Maya, taas macnaha waxaa la dhihi karaa kacdoon bulsho oo ku imaada dadkaas. Walow macnaha maaragtay maamulka Hirshabelle horta ciidan ma lahanba, boolisna ma lahan, ma lahan macnaha maaragtay oo aas-aasan ma lahan, ciidan gaar oo samaysana boolisna ma jiro, daraawiish ma lahan, hal askari oo ka amar qaato oo ayagu leeyihin ma jiraba. Sida maamul goboleedyada kale ay u dhistaan ciidan oo macnaha amniga u hagaajiyeen ma lahan. Marka kacdoonkaas wuxuu ku bilowday dadka shacabka ka bilaabay, shacabkuna ku dhamaayay. Dowladda federaalka ayaa u soo gurmato, qayb ka ahayd oo qayb siisay.
Waa tahay.
Oo xagga rasaasta iyo daawada ka saaciday. Laakiin Hirshabelle ma lahanba macnaha maaratahay askarina ma lahan oo deegaan lagu xoreyna ma lahan, uma dhisan. Systemkana macnaha maaratahay amnigu waxaa laga shaqeyn karaa markii ciidan la dhisid maahano, mashruuc ka fula maba jiraba.
Waa tahay. Hirshabelle waan ka gudbaynaa.
Deegaanadii la xoreeyey, su-aashaan kusii socona, deegaanadii la xoreeyey oo Hirshabelle la xoreeyey, ilaa hadda Hirshabelle mashruuc ay geyso wax ku ool ka fula ma jiro. Markii laga soo tago dadka deegaanka, deegaanadii la xoreeyey, dadka qurba joogta iyo reer Hiiraan oo isku tegay ganacsatadooda ayaa waxay ka fuliyeen mashaariic, iskuuladii, dadka macnaha contribution sameeyey, shacabka oo dib u furay, dadkii dhintay macnaha maaratahay dhalinyarada ku dhimatay kacdoonka oo macawsayda ahayd, agoontoodii iyo kuwii booliska, kuwii militarigaba, iskuullada hadda la dhisaa oo socdo iyo mashaariic socoto, dadka deegaanka ayaa contribution ay sameeyeen aa lagu dhisay ceelashii dugmay, buundooyinkii la dumiyey. Dib u fiirsa adiga, xafiisyada dowladda.
Waa tahay.
Hal mashruuc oo ka fulay oo Hirshabelle ma jiro.
Waxaan ugu dambaysiinaa su-aashan. Dhawaan waxaan ogeyn Hiiraan inuu ka asaasay mashruuc la yidhaha Hiiraan State. Muxuu u dhaqaaqi layaa asagu?
Hiiraan State macnaha wuxuu dhaqaaqi la'yahay, sidaad og tahay, Hiiraan State weligiisba waa jiray macnaha kacdoonkaas, wuxuuna ka imaaday asalkiisa qasabkii la jajuubka Hirshabelle ka imaaday dhismaheeda. Marka asoo tii ayadoo taagan tahay, haddana waxaa Ilaahay fursad u sii reer Hiiraan shabaabka iska xoreeyeen.
Waa tahay.
Markay shabaabka iska xoreeyeen oo degmooyinka isku furmeen, kacdoonka waa sii bilaaraya hadda.
Waa tahay.
Awal macnaha maaragtay degmooyinka iskuma gudbi jirin, kacdoonkana waa jira hadda, laakiin fursad waxaa imaatay gaari ka baxa Beledweyne Buluburtu tagaya si nabada, Jallaqsu tagaya, Maxaasu tagaya, Matabaanu tagaya, gobolladii macnaha degmooyinka waa isku furmeen.
Soo Hirshabelle kama shaqeyn waxaas?
Hirshabelle macnaha maaragtay haa, kacdoonkii lagu xoreeyey, laakiin shacabkaa xoreeyey. Marka kacdoonkii hore oo taagnaay oo Hirshabelle tabasho, Hiiraan si tabashadeeda oo jirtay, haddana tabasho kalaa imaatay oo laga qabo macnaha maaragtay ilaa heer federaal laga qabo, Xashiiq laga qabo ayaa timid.
Waa tahay. Waa tahay.
Oo madaxweynuhu markii macnaha maaragtay kacdoonka reer Hiiraan ubucda waxay aasaasi u ahayn kacdoonkii markii la xoreeyey, madaxweynaha waa u yeereen
Kacdoonka meesha ku dambeeyey waan ku weydiinaya, mashruucan Hiiraan State muxuu u dhaqaaqi layahay oo mar walba u dansan yahay?
Wuxuu dhaqaaqi la'yahay xagga dowladda federaalka dhaqaaqi la'yahay.
Dad badan waxay qabaan in Hiiraan State uu ku kooban yahay hal qabiil oo Hiiraan wax ka degan.
Maya, taas ma ahan. Macnaha reer Hiiraan waa dad wada dego oo Soomaali oo dhan waaye, dad wada dhashay waaye, dadka Soomaali u labsan u fiicanna waa dad isla dhashay oo isla degan oo hooyo iyo aabe iyo awow iyo abti isla degan waa oo Ilaahay meel wada makanay.
Laakiin soo hal qabiil ma lahan slogankaas Hiiraan State?
Maya, Majority waa noqon karaan, qabiilku waa noqon karaan, laakiin inta kale waa macnaha maarata waa qaban ayagana, sababtoo Hirshabelle waxay u tartay oo ay qabatay ma lahan. Ayagu marka waa kacdoonka qaybinkiin waa qabaan. Waa Hiiraan waa qabaan.
Waa tahay. Waxaan isu gudbaynaa federaalka iyo kacdoonkii reer Hiiraan ee lagu xoreeyay deegaano badan oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Xaguu ku dambeeyey?
Wuxuu ku dambeeyey kacdoonkii maaratahay, sidaan ognahay maaratahay, kacdoonkii weli horta macnaha maaratahay uu ku jira Hiiraan oo yani deegaanadii la xoreeyey, walow Soomaaliya inteeda kale uu ka damay, wuu jiraa.
Waa tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii kacdoonkii uu guuleystay oo miro dhalay, kaalinta uga aadaneed ma uusan macnaha buuxin.
Waa tahay.
Reer Hiiraan waa u yeereen, isaguna wuu ogaay inay wiil iyo hanti beeleen. Maxaasuu imaayey, waa loo yeeray, waxaa la yidhaha: "Madaxweyne, tabasho horena waa qabnay oo Hirshabelle aan ka qabno, Hiiraan sida macnaha taagan miiskii saaran tahay maanta abuuruf garew ansixi xuquuqdii kacdoonkii aan galnay oo adiga ku garab istaagnay oon deegaanadan ku xarin, waa deegaano Soomaali aan ku xoreynayna, xaqi ay lahaayeen miiska noo soo saar nasiib.
Waa tahay.
Hadday degmad duntay ay tahay, xafiisyo dumay ay tahay, hadday buundooyin dumay tahay, haddii ay tahay ceelo la duugay, haddii ay tahay dhulkii la dumiyey, xoolihii la qalay Al-Shabaabku baraayeen, wiilashii macnaha maaratahay dagaalka galay macawsayda oo darajo u baahan, miiska loo saaray intaba.
Waa tahay.
Madaxweynuhu wuxuu yidhahday: "Waxaas ma igu socdaan?" Yiri, mana ujeedi, mana ka jawaabi kara hadda.
Waa tahay.
Wuu ka soo tegay. Reer Hiiraan waxay yidhahdeen, maadaama macnaha kacdoonkii ay xoreeyeen, degmooyinkii la xoreeyey, waxaa la yidhi: "War waa ujeeda, madaxweyne waa naga tegay, maxaan sameynaa?" Ciidankii macawsayda ayaa maanta waxay ka yihiin deegaanadii, sirdoonkana ayagaa ka ah, booliskana ayagaa ka ah, militarigana ayagaa ka ah.
Sandheer ikaadi, madaxweynuhu markii uu reer Hiiraan kula shiray, haddii aan qaldanin, maxaa Ha, kadib tallaabooyin dhowr uu qaaday.
Degmada Maxaas.
Waxaa Cali Jeyte waxaa loo magacaabay inuu ciidanka macawisliyada hoggaan u noqdo. Reer Hiiraan oo kasoo jeedaa.
Maya.
Taliyaha nabad sugidda waa reer Hiiraan, so uma abaalgudin madaxweynuhu?
Maya, Cali Jeyte ilaa hadda maaragtay madaxweynuhu waa soo wada Cali Jeyte, xil u magacaabay, Xamar uu soo aaday, ilaa hadda Cali Jeyte macnaha maaragtay lamaha uu deegaanka kusoo tagay xataa.
Wuu cuuriyaamay kacdoonkii socday. Cali Jeyte hormuud u ahay in la taabageli meesha laga rabay, madaxweynaha bowsire oo joojiyey.
Reer Hiiraan haddii uu Cali Jeyte la haray, madaxweynuhu lama harin, laakiin nina u magacaabay Cali Jeyte, ninka ay ugu kalsooni badan yihiin oo dagaalkan hormuudka u ahay oo reer Hiiraan dhiirigelinayo ahay. Haddii isaga xil loogu dhiibo, la yidhi macawisleyda hoggaan u noqo ama darajo u raadi ama xuquuq u raadi ama gunno u raadi, maxaa laga harraday?
Maya, madaxweynaha macnaha maarata horta kow waxaa laga rabay inuu yacni Cali Jeyte meesha joogo, waxaa laga rabay madaxweynuhu dalacsiya laga rabay asoo joogo.
Iyo dalacsina.
Dadkii deegaanka macnaha kacdoonka qaybta ka ahaa, saraakiisha uu fircooneed, ama ha ahaadaan militariga qaybta ku jirta ha ahaadaan, ama booliiska ha ahaadaan, ama dadka deegaanka ha ahaadaan.
Waa tahay.
Abaalkii maadaama madaxweynuhu uu gabay, Cali Jeyte xil uu magacaabo waa sax, laakiin Cali Jeyte markuu fiiriyey xaaladii oo yacni maaragtay madaxweynuhu daacadkan dagaalka aragay, Cali Jeyte wuu fiiriyey madaxweyne waxaan wax ka bedel, war xuquuqdan lena si markuu madaxweyne ka waayo.
Ma arkin laakiin Cali Jeyte ma arkin, laakiin Cali Jeyte ka cabanayo oo dhahay madaxweynuhu xuquuqda inuu noo diiday.
Shakhsiga waa Cali Waa ka cabay, miiska u saaray, waa ka cabay.
Ma arkin anaga.
Maya, si official uma soo, laakiin miiska uu saarayba markii la wada hadlahay miiska uu saaray, as wuxuu la fadhiisay isaga ahayd, waa laga waay.
Waa tahay.
Marka deegaanadii kacdoonka si guud horta u damay, laakiin alxamdulilah reer Hiiraan deegaanadii ay qabteen ilaa hadda waa ku midsaano, macnaha maarata alxamdulilah wax problem kama jiraan, mashaariicana ka socdo dadka deegaanka ay fulinaan.
Ma waxaad leedihiin haddaad tiin reer Hiiraan, Cali Jeyte iyo Sanbaloolshe waxba nooma qaban?
Cali Jeyte iyo Sanbaloolshe waxay Cali Jeyte horta macnaha maaragtay xilka loo magacaabo xil wuxuu lagu magac dilo u ahay, xil ma ahan yani maaragtay waxgal ula reer Hiiraan, Calina waxgal ula ma ahayn.
Laakiin in laga dhigo hogaankii ciidanka macawisleyda oo aan ogeyn inuu dagaalka foolad u ahaayeen.
Hogaanka ciidanka Hogaanka ciidanka macawisey markii la yidhaha in lagu cuuriyaaminaan kuu sheege, kacdoonku waxaa la rabaa inuu safalan u bilowdo Soomaaliya o dhan, Soomaa oo Soomaaliya o dhan macnaha maaragtay la xuro gobollada waddanka o dhan Soomaaliya.
Xil yar ma ahayn.
Haddii Cali Jeyte loo magacaabay taliyaha macawisleyda, Cali deegaanadiis waa xoreeyey. Deegaanadii kale ee ama Jubbaland lahay ama South West lahay ama Galmudug lahay wax activity kama jiraan.
Waa tahay.
Marka Cali macnaha wuu fiiriyey madaxweyne uu dhan ula tagay, madaxweyne wuxuu yiri maaragtay aan dhaqaajino, madaxweyne uu ka waay kaalinta uu banaa uu ka waay in yani la dargeliyo asna. Kadib dadka haddaan la abaabulin deegaanadii kale oo aan garab lagu siinin, asagu iska dhaaf, uu iska fadhiisay oon daacad laga ahayn.
Waa tahay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.